Fanka iyo suugaanta. Barnaamijkan fanka iyo suugaanta waxaan dhegaystayaal hadda ka hor idinku maqashiiyey laba sheeko oo ku saabsanaa laba dumar ah oo quruxdooda iyo guurkooda dartiis ay colaad iyo xasarad badani ka dhaceen. Waa sheekadii Samawade Axmed Saciid Kasadhiig, inantii Faarax Afxakame iyo Cali Juulane ay aawadeed isugu geeriyoodeen, iyo Barni Sheekh Cabdille oo ahayd inantii Qamaan Bulxan gardarrada looga meersaday ee intii muddo ah walaaca iyo walbahaarka ku abaabisay, gabayadiisa qaarka ugu macaanna ka soo saartay. Maantana waxaan dhegaystayaal idinku talbeebinayaa sheeko kale oo labadaas la mid ah, kana dhacday magaalada Cadmeed iyo magaalada Burco iyo agagaarkeeda. Waa sheekadii ay reebtay inantii la odhan jiray Qarar Diiriye oo kor lagu wado labaatameeyihii qarnigan ay isku maandhaafeen Faarax Cooraaf iyo ninkii caaqilka ahaa ee Cawad Xuurshe la odhan jiray. Raggii sheekadan wariyey waxay noo sheegeen Qarad inay ahayd inan qurux loo daayey, bilicdeeda in badan la isdareensiiyey, qorshe iyo quluud qof dumara loogu xusana loogu deeqay. Degaankii ay joogtay ayaa la isaga tilmaamay oo uu ninkii arkayba asqaraaray. Degaankaasi calan buu ahaaye, waxaa calmaday oo calanka loo saaray nin la odhan jiray Faarax Cooraaf oo dekedda magaalada muqadimiinteeda ka mid ahaa, magac iyo maamuusna ku lahaa Soomaalidii xilligaas isaga ah degganayd marsadaas Ingiriisku ka talinayey ee ganacsigu ku bulaalay. Faarax inantii guurkeeda waa ku guulaystay, wuxuuna ugu farxad iyo reynreyn badnaa markuu hubsaday Qarar Diiriye inay xilihiisii noqotay. Waa xidid iyo caadadiisu xoolo badan oo mood iyo noolba leh ayuu dadkeedii ku bantoosay, xarago iyo xurmo wixii hiddaheennu ahaana waa u dhammeeyey. Hab wanaagsan buu yeelay, hab wanaagsanna waa loo yeelay, gabadhiina si wacan baa loogu qalqaaliyey oo loogu aqalgeliyey. Hase ahaatee adduunsaad ka damcayso ileen wada noqon maayee, laba arrimood oo aan haafka iyo haadadda lagu hayn ayaa guurkoodii caliimay. Waa mida inkastoo ay xilihiisii ahayd muddo ku filan, haddana Qarad iyo Faarax isuma curan oo waxba isuma dhalin. Dumarkuna malaha ragguna waa la mide, haddaysan carruur dhalin way hanqaltaagaan, shayga ay markaas u dhaxaanna way ka hawoodaan. Bal in meel kale ee daweyne wax kaa siiyo ma rig doorsataa ayay afadu kolkol ku hamidaa. Dhalla'aantana iskeedaba waxaa lagu tiriyaa sababaha guurka halista u ah kuwa ugu daran markii dhaqanka Soomaalida iyo hiddaheeda loo eego. Waa midda labaaye, iyadoo xaalku sidaas yahay oo walaac hoose iska jiro ayay dad socoto ahi Jabuuti ka yimaadeen. Wararkii ay sideen waxaa ka mid ahaa Faarax nin ay walaala ahaayeen oo isna dekedda Jabuuti ka shaqayn jiray inay tii Rabbi u timid oo uu geeriyooday. Haweenay dhallinyaro ah oo uu ka tegey Faarax baa musayo u yeeshay. Inuu dumaalo mooyee maxaa la gudboon? Allaylehe waxba. Arrintaas oofisayna waxay Qarad ku abuurtay masayr la filaayey inay ku abuurto. Adigoo Qarad ah oo qurux dumar laguu dhammeeyey, ragoo idilna markay ku arkaan ay indhadaraandaraan, sidee buu Faarax ku hindisay haweenay dumaal ah inuu dangalo kaaga dhigo? Dooddaas ayay hoose ahaan isugu sheegtay, masayrkeediina ku xalaalaysay.
Ragga sheekooyinka xariiriya waxay sheegeen oo yidhaahdeen Qarad oo walaac iyo hinaase cunnadii u diideen ayaa goor subaxa oo gurigii laga maqan yahay qunyar u soo toostay. Muraayad bay inta tirtirtay ishor dhigtay oo dhowr jeer isku eegtay. Quruxdeedii iyo gafka lagu falay oo la guursiga ah ayaa isu qaban waayey. Kolkaas bay ileen masayrkuba waa taab taabadka waalida ku tirsane mandiil af badan caloosha isaga dhufatay. Aqalkii bay ku dhex dhacday. Dhiigbax ay la dhidhiibtay ayay gelin iyo lababa la tiilay. Aragtidii horeba waxaa loo qaatay dangaladeed inay dishay. Hase ahaatee runtii markii la ogaaday, waxyaqaankii goobta isugu yimid waxay isla heleen halistaas ka darani inay Qarad ka imaan karto haddii aan haddeer wax kan lagu talin. Faarax waa loo gogol dhigay. Guurtigii gasha gashayna waxay kula taliyeen inuu Qarad furo inta aan wax kala dhicin. Faarax waanadii odayaasha barbar baa laga mariyey. Ma garaysane waa ku gacan sayray, kaftan buuna ka dhigtay. Qarad oo aan odhan Faaraxow fur waa gaf rag lagu sameeyo kii ugu daraa ayuu is yiri. Ninkii mar dambe ku soo qaadana waa u bohlo qoday. Si ay ku timid iyo cid keentayba wakhti kadib Qarad Diiriye Burcay isu soo taagtay. Lama furin oo nikaaxii Faarax baa qoorta u suran. Lamana qabo oo niyad ahaan bay ka soo duuduubatay Cadan iyo gurigoodii. Nin asagii inay tahayna isuma aqoonsanayn. Faarax isma sidayn mana soo dabageline wuxuu noqday badmareen hadba xeebaha adduunka mid ka dega. Inta meherkaagu Qarad ku xiran yahay xarig adag baa ku xirane meeshay doonto ha ka dhacdo intuu is yidhi ayuu lafihiisa u xoogsi tegey. Qarad iyadu markay Burco soo gashayba waxaa ka meel waayey ishii iyo milicsigii barbaarta iyo garmadowda burkaba. Reer Burco ayaa nin waliba damaaciyey. Nin waliba siduu ku guursan lahaa ayuu dhulka u xaqiiqay. Dadku waa muslim, naagina laba meher ma wada xambaarto. Qaradna ninbay asadii tahaye sidee baa lagu guursan karaa? Lama dayn karo, lagumana dhiiran karo. Su'aalahaas baa dabin la isweydiiyey. Xaakadii wax laga doodo oo ay maalinba geed harsataba waa laga gungaaray. Oo wadaad sida la jecel yahay xalaaleeya wadaadada lagama waayee waxaa la helay mid goldaloolooyin ka helay ansax ahaanshaha guurkii Faarax iyo Qarad. Kitaabadiisa mid uu ka helay ma naqaane wuxuu ku masaleeyey in gabadha Faarax laga fasakhi karo oo sharci ahaan wax isu hayaa aanay jirin. Dhalla'aantii uu muddada ka dhali waayey miyuu u cuskaday? Ma maqnaanshihii Faarax iyo masruuf iyo marasho la'aantii Qarad buu qiil ka helay? Garan maayo. Qaradna goobtaabaa lagu fasaxay, Faaraxna codkaa loo tuuray. Rag hadduu tartamo waa kala dheereeyaaye. Nin caaqil ahaa oo Cawad Xuursan la odhan jiray ayaa guurkii Qarad u dheereeyey oo fasaxaaddaas ka liibaanay markuu inta mehersaday halhaleel ula aqalgalay. Wuxuu ahaa nin magaalada gudaheeda iyo afaafteedaba magac ku lahaa oo la tamadiyo, Ingiriiskuna caaqilnimadiisa ku misaarsiiyo lagana dambayn jiray. Faarax warkii horay u maqliyaa iyo ma maqlinba maalintii dambe ayuu Burco isa soo dhigay. Markuu ogaaday in asadiisii la guursaday maxaa la gudboon? Dhulkuu xariiqay. Hurdo iyo hoyaad baa u suurageli waayey. Inuu ka gilgitaa gar weeye, sideebuuse uga gilgitaa? Duulaan kuma qaadan karo oo dhulka dowlad baa ka talisa. Dagaal kuma geli karo oo hadduu wax dilo uga daran. Waa jeel iyo dandarro. Erge kuma doonan karo oo ujeedba uma muuqato. Raggii duhur dhalaareed xubihiisu dhacayna shir jibaaxsa laga idi maayo. Walaac iyo go'aan la'aan baa Faarax la soo darsay.
Maanta intaa ayuu nooga idil yahay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo qaybta labaad ee sheekadii Qalab Diiriye, hadduu Eebba idmo.